Ninkii Maha Salaad ahaa oo waktigan hadda la joogo dib loogu baahday, maxaa keenay? Maxaa ku dhacay ninkii Sanbalooje ahaa? Maha Salaad lafirkiisu waa tuu Qoorqoor ay isku hubguranayeen. Xaaladdii xaggee ku dambeysay? Qodobkaas waa qodobkii ugu dambeysay, qoto dheer baa kugu dul istaagaya. Ra-iisul wasaare hadda waraysi uu bixiyey, waraysiga uu bixiyey isagana waa kugu dul istaagaya. Iyo maanta wuxuu u duulay Jabuuti. Maxaabiistii ninkii Firdhiya waa diiday maxaabiistii ninkii Faysal Cabdibootaniyo, raggii Cisaaq ee ragga laayey. Wuxuu yidhi maxkamad baa soo taagayaa, kuwaa ma sii daynayo. Saasuu ra-iisul wasaaruhu Jabuuti u aaday. Qodobkaas isagana waa ku dul istaagaya. Axmed Madoobe iyo ninkii Dani ahaa gurigii waxaa ku dumay Xasano Malaay. Guriga Xasano Malaay xataa maaha. Soomaaliya, fadlan meydkan Daaroodka ah oo buurbuuran iyo meydkan curyaanka kaalay ila qaada. Mucaaradkii waxay soo saareen afadeed, waxay sheegeen doorashadii maamul goboleedyadu soo xuli jireen inaan loo noqonayn. Horta taas inaysan doorashaba ahaynba. Horta maxaa la aadayaa marka? Dee dalkii qof iyo cod buu aaday. Intaas oo nin waa og yihiin oo Hawiye iyo Daaroodkaba waa og yihiin labadaa nin ee mooryaanta ah ee Imaaraadka ku xiran oo Soomaali halkaa dhigay in haddii ay waxyaabaha qaarkood ogolaadaan inay kuwa dantooda ka shaqeynayaan. Dowladdiina waa ku raacday. Garaadka oo afka shacabka Soomaaliyeed ku hadlaya oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed wixii ka cusub halkaa idinkaga soo gudbiyana waa ku raacay. Waxaa la isku raacay waddankii doorasho qof iyo coda inuu aado. Kow, waroy qof kastoo isdiiwaan geli, waroy hadda, waroy qof kastoo xisbiga ku beer, war xisbiga dowladda dhaqdhaqaaq leh, war kaas gal. Hadda waddanku dib wuxuu ugu noqday kacaankiibuu dib ugu noqday. Waana ogolnahay hal dowlad oo dalkoo dhan maamusha, madaxweyne adag, shacabka oo isdiiwaan geliya. Maalin kasta ma waxaan ku jiri karnaa? Ilahay baa kugu dhaariyey, mulaaxayn iyo malaaxayn baa ku jiri karnaa? Kuma jiri karno. Marka meydkaasna ila aasa qam daar baa ku duntay. War wixii Boosaas ka dhacay oo hal saac lagu soo xulay 16 xildhibaan, war wixii Kismaayo ka dhacay oo haddana aan ka qaawanahay oo ninkii Daarooda meesha fadhiyeyna aan cagaa ku dhignay oo aan niri Hawiyow macaan iyo cun. Ragga Hawiyow qawaamiirta iyo hadda maalmaha shirshirayay waana diideen. Waxaa la dhaho Daaroodu macanto iyo cun ma jirtee dheheen. Dowladdaan ku raacaynaa bay dheheen, qof iyo cod ha la aado. Saasaa waa mucaaradka maanta waa fiican yahay mucaaradka. Cabdiraxmaan Cashukur maanta saasaa u fiiriyey, mise ninku aqoon-yahan buu ilaa ka hadlay. Sheekh Shariifaasaa u fiiriyey, mise guri bacay ninku waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ninkii waa laandheerihii wey. Saasaa waxa u fiiriyey Rooble, mise waa labi, waa ra-iisul wasaarihii dalka badbaadiyay oo barbaadada qaran ahaa. Xaggan haddana saa u fiiriyey, mise ninba ninka kale waa warka rag baa tihi. Saasaa idinka rabaa. Anugu haddaan holey holey idinku arkana, diina warabulkacba waa seeftaa galka iga baxsan. Haddaan idinku arko inaad danta dalka ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynaysaan, Soomaaliya o dhan baa idiin jeedaa. Inta aad ballan qaadeen buu ninkaa meesha jooga ballan qaaday inaa qof iyo dadka lagama gardarnaado. Nin gardana ma guuleysto. Waa iscaayi karnaa, waa isdagaali karnaa, Soomaali kale tegi mayso. Laakiin idinkuna runta waa ogtahay, anaguna runta waa ognahay. Shacabka markaa nahay wey. Inta aad noo sheegtay buu ninkaa noo sheegay: deyntaan cafinaya, cunaqabateynka hubkaan qaadaya, dalkan qof iyo cod gaarsiinaya. Ka badan wax extra ah kuma uusan darin. Laakiin xoogaa niman siyaasadda ku fashilmay oo beesha Daarada si baa ninkaas waxay ku cayrsanayaan Hawiye. Xasan maxaa Hawiye, Xasan Gargurta Hawiye, Hawiye futa Madoobe, waxaan ahayn ma gadaan. Hada wasalaam. Marka qodobkaas halkaasa kaga gudbaya. Nimanka mucaaradka saaxiibadayna waxaan leeyahay, war aqoon-yahan baaba noqoteenba. Saasaa idiin fiiriya Kheyre Madax Sabuul, mise waa ninkii guddiga shidaalka ku jiray, ra-iisul wasaarihii ra-iisul wasaarayaasha ugu khudbadda macaanaa wey. Halkaa kaa salaamaya Kheyr Madax Sabuul oo saaxib. Waayo, waxaan dul istaagaya qodobka ra-iisul wasaare Xamse. Horta qodobkaas qodob baa dahaaran ra-iisul wasaarayaashii dalka soo maray iyo madaxweynaha sababta problemka isugu ahaayeen inta aan ku dul istaagin. Xamse watuu wareysi bixiyey oo uu ku sheegay dalka inuu Dani ka socon laayahay. Ninkaas ogaadeen waarintiis. Wuxuu ka tegey wareysiga inuu dhaho kursigeygaasna wuxuu leeyahay adoo ogaadeena ma geysid, iga kac. Qodobkaasu ka tegay ra-isul wasaare, laakiin anaa ugu daraya. Waaya, wuxuu kaloo diidaya SSC Khaatumo in la dhisana. Dani waa diidaya, waana maamul kale oo Daarooda wey oo soo kordhay. Xataa Cisaaqi baa la yaaban, ninkii Cisaaqa Ciro waa la yaabaya Cirana. Laakiin nin hadda madaxweyne noqday, laakiin runtaa la rabaaye, ninka ragga runtaa laga sheegaaye. Ninka Ciro la dhaho iyo Muuse waxa aqoon-yahana Cira aqoon-yahana waa kan. Annagu hadda lax noo sawiray Muuse, laxda waa noo sawiri waaye. Ciraa yimi markiiba dhuub iyo dharar waa naga dhaansaday. Wuxuu naga dhaadhiciyey in Dhulbahanta aysan hadday maamul noqdaan annagoo Majeerteen ay khatar nagu yihiin. Waa aqbalnay, Nairobi baa kula kulannay. Waa Ciro Waa ka barakaysanaynaba kaale arag alle ninka muxuu cilmi yaqaanaa baa le. Laakiin sida saxda ah, Ciro waa aqoon-yahan weeye. Madaxdii soo martay waqooyi ninka ugu sharta badan wey. Aniga dhankayga markaa fiiriyey, waa ninka ugu sharta badan wey. Waa nin aamusan, waa nin degan, ma qiyaasi kartid, meel u socda ma garan kartid. Ninka idinkoo saaya xataa runtaa laga sheega, waa nin miisaan culus la wey. Muuse jaahil buu ahaa, waa laa yaqrac, waa Muuse walaa yaktub. Waxaa ku qafilan reesha Isxaaq baa tahay, qabyaal faanka waxaa tahay nimanka Habar Awal tahay. Waxaas Muuse waa waxa youtuber dhalay buu ahaa Muuse Sudi, Muuse Biixigu oo jaahil adde si aad Barre ugu shaqaynayay, waxa la dilay u dultaagnaa ma ninkan. Laakiin waa nin shar badan wey ninkan Cirra la dhaho. Anigu ma bogin uma wallahi. Hadda maalintu Jabuuti buu tegey, wuxuu codsaday Faysal Cabdibootani inuu Ismaaciil Cumar Geele dhex galo. Firdhiya arrintii loo soo bandhigay, Firdhiya waa diiday, ma yeelayo, ma aqbalayo. Maanta Ra-iisul Wasaare Xamsa duulay oo Jabuuti u duulay, wax kale uma duulay. Ra-iisul Wasaare Xamsa waxaa lagala soo hadlaya waxa weye maxaabiista ku xiran magaalada Kismaayo. Nimankaa marka SSC Khaatumo wax walbo ninka Xamsa uga yimaado waa niman ogol wey. Waayo Xamsa munaafiq maaha. Marka runta laga hadlo, lilaahi laqdabu meel ma wada galaan. Ninka Xamse ah nin munaafiqa maaha. Wuxuu halkaa ka soo qaaday ra-iisul wasaaraha, waa arkeena. Waaya ra-iisul wasaarayaasha dalka soo maray ba dul istaagay. Intii Hawiye u fiirso, niyow sharaf daray dalkan kaga tageen, oo ninkii xataa liista magacaabay waa la shaqeyn waaye. Qabyaalad. Ra-iisul wasaaruhu 3 milyan buu qaataa. 3 milyan oo lacagtaa markay heleen oo xoogaa mashaariic kaloo qamano qano xoogaa akoon ku hubsadeen bay xataa ninkii magacaabay ilaaween, wejiga xaar u marsadeen. Kuwii Hawiye afiir si sharaf daran bay iyaguna kaga tageen. Kuwii Daaroodkaana kursiga si sharaf daran bay kaga tageen. Nin at least xataa kursigiisa dhamaysta lama hayo. Xamza miduu kaga gedisan yahay waxa weeye at least shaqadiisuu yaqaanaa. Hada wasalaam. Ninkan oday Daarood ma aha, Ugaadeen ahaan looma magacaabin. Wallaahi, wallaahi, boqolaa looga tagaa shartiisaan ka raysan. War Daarood ma been baa ka sheegaya? Ilaah baa kugu dhaariye, annagaa shartiisa ka raysanay oo reerkiisi ah. Markaas maalin kasta caya, marxuum weeye, saan weeye, muxuu suukaa diri waaye, muxuu laaluush noo sii waaye, muxuu ii sheegay dowladda cagaa u qaban waaye. Ilahi waa subxaana qaadir. Soomaali ninkaasi kuma badbaada Xamsa ah. Waayahay, waxaan dul istaagayaa qodobka ah Maha Salaad maxaa loo socdiyey. Horta anu wax la qariyo ma hayo. Saaxiibkay Maha Salaad dabadiis miidiyaha daba lama shidan. Goormaa kugu dambeysay 40 Al-Shabaab Baqradaar baa dilay Mahadkii la mahadiyey. Meesha waxaa yimi nin la dhowsan Balooshe. Mahad waa usoo noqonaya. Ninka wuxuu soo dhaafi waayey Habar Khadiijo oo ay xarunta ku taalo Nisa iyo Muqokori. Xawaalihii buu laba laba jifiyood isugu diray. Xawaadle salaama ma leh. Odayaasha Xawaadle waa tagay. Xashiq waxuu loogu tagay, Xasanow, hore annagu dagaal Al-Shabaab baa ku jirnay, waxna kala faquuqa iyo waxna kala gura midna ma aanu hayn. Adeerow macaanow, ninkan naga kaxee oo adigu meesha doonta u dhiibay, adaa watay. Xawaadle maba noo matalaba. War ninkaan barbaleen buu nagu yaabee dheh. Ninkiina hay-addii Nisana sharaftuu ka qaaday. Goormaa kugu dambeysay hay-addii Nisa iyo hambar kale ayaday baqladaaradeeda ku faanaysayo, social media xataa rag u joogeeno, dal iyo dibadba wararka ka helaysayo, sa wax loo bumbuni jiray? Goormaa kugu dambeysay? Wixii oo dhan wuxuu ka dhigay Muqokori iyo wuxuu ka dhigay meesha la dhabaalki. Xasan isagoo yaabana, warheedhe, ninkan uu soo noqday, baalkii buu soo noqday, taliye nisuu soo noqday, maxaa khaldan? Husho waa nin caanaha iyo caanabooraha iyo xalwadda iyo bariiska iyo nacnaca iyo waxa Xawaadlo ku mashquulsan bu anigu. Xawaalii baa u dacwooday, yiri, adeerow, kan khayr Allah siiya, na dhaafi, ma rabna bay dheheen, kan waa diidnay. Sidii baa keentay in xilka laga qaado. Mahad baa la magacaabay. Arrinta Galmudug waa u imaanaya. Mahad halkana fariin ka siinaya. Horta Maadow, raggii miidiyaha waagii raggaa wax u guurguurisay waa ogaa, naagii waa ka cararay. Mid hadda naagtii la joogto male. Soomaaliya anaa u sheegay nimanka Habargidir hadday meel qabsadaan ama meel loo dhiibo, xataa dulduulka Soomaaliya o dhan buu soo gaaraa. Wallahi, wallahi, haddii Sharanshuur wax loo dhiibo, Sharanshuurkiiba ma soo dhaafayo. Balaayadii meesha loo dhiibo soo dhaafi maayo. Mahad hadda rag uu u guuriyey oo naagii ka carareen baa jira. Sanbalooshe miyaa rag wax u biilay? Waa kan Xawaadlo isku diraya. Adu waxaan leeyahay, Maadow, raggii dib u aruuri oo shaqadaadii iyo kaamiradihii iyo ammaankii gobolka Banaadir soo celi. Goobaha Shabaab lagula diriraya tag. Niyo markii hore faras kaa dheer baa lagu saaray. Runtan kuu sheegay aniga, runtaa laigu yimaadaa. Markii lagu yii Qoorqoor adaa bedeli doona, war Qoorqoor ninkii Hawiye ah u bedeli lahaa meesha annagu deganaa markaa Daarood nahay, ninkii noo bedeli lahaa horta ma dhalan wiilkaa reer Xaaji Saleebaan. Nimankaan waagii reer Xaaji Saleebaanka baashan cayrka idinka iyo Sacadba uga iyo nimankaa Sacadba uga horreeyey. Nimankan waaga xubin iyo xeeb bay ahaayeen Saleebaanku, iyagoo dowlad yar ah baa waxaan idinku ula soo gasheen meeshii. Haddana waxaa laga dhigay meel qaadwale iyo meel jaadwale, meel asbitaal lahayn, meel aan madaxtooye lahayn, meel kasta deen lagaga leeyahay.
Hadda maamulkii waa hagaagay, ciidamo ilaa iyo dhowr iyo toban kuna waa leeyahay, booliis, nabad sugid, ilaa asluub, military, daraawiish, inta waa leeyahay. Ciidankii badda baadda Hobyo waxaa looga sameynaya saldhig looga sameynaya, mashaariicdii kaale arag, madaxtooyadii. Ninkaa marka Qorqoor wax badan buu hagaaji. Annagoo Daaroda mashaariicdii waa ina soo gaadhaa. Mahado marka waxaa lagu saaray, walaalow, faras kaa dheer baa lagu saaray. Ninkaa reexaas Saleebaan Qorqoor waa forever Galmudug ilaa madaxweyne Soomaaliya ka aado. Ninka wax bedelaya meesha ma joogaan, wax dhaamana ma joogaan. Cayrkaa taageera, Daaroodkaa taageera, Sacadkaa taageera, Saleebaankaa taageera, Saruurkaa taageera, Murursadaha Jareerweynaha taageera, waxoo dhan baa taageera. Galmudug oo dhan baa Qorqor wadata. Maalin baa Farmaajo dhaxalka aan ka helnay ninkaas waa khayr Allah si, wallahi uma wallahi Farmaajo waa u ducaynaya, khayr Allah si. Waxaa laga helay nin oday ah oo dadkaasi deegaanka at least u maqan oo aan nin qeyrkiisa. Hadda Dani waa ku shaqaysan waayo Qorqor. Waryaa naga tag buu ku yidhi, hoy, khayr Allah ku siiya. 4 milyan oo qof baa halkan nolol iga sugaysa. Markaas adiga waxaa rabtaa iska kaa daba socdo sida neefki. Waryaa hoy, raalli oo buu ku yidhi. Marka Mahad, qoladii waagii kugula talisay Galmudug aad war saaxib, wallaahi qoladaas tala dambaa ka dhegeysa. Aniga taladeeda hadda dhegeyso. Ammaanka Xamar gacan bira ku qabo, gacan bira ku qabo. Sirta dalkana gacan bira ku qabo. Waxaa dishid iyo waxaa wasto iyo waxaa garaacdo ha dadku ha noqdo. Maalin kasta madaxweynaha dacwad haa, mid baa halkan yaalla sakaraada, lug baa halkan go'an, nisaa jartay, halkaasaa mid rafanay, nisaa rafisay. Markii nisa la maqlo dadka hal jaban iyo hal jis ka dhig, khayr Allah ku siiye. Dadkaani kala xishoota mala kal baqday leeyihi. Ammaanka sidiisu ku soo celi. Diyaaradihii baqradaarka dee dhaqaalihiina raggii saaxiibadaana u fasaxa. Dabadaa dab lama shida. Xoogaa waxaa ku fiican tahay waanu aad kugu dhedheeraan waaye. Markaa xoogaa Galmudug soo aadaan kugu dhaadheeraaday. Nin waxaa ahay aniga waxba imaada sir horta, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Adiguna ogtaa, Ilaahina waa ogyahay. Laakiin rag baa kugu noolaa saaxiibaday ah, rag baa dab shidan jiray saaxiibaday ah. Anigana nin saaxiibadiis meel ay ka bariisanayaan niyow laf dhuun gasho ku noqda maayo. Warzuquu min xaysa laa yaxtasib. Nin kasta irsaaqadiisa Allah hayo. Aad baa ku salaamaya saaxib, guulayso, shaqo wanaagsan baa ku leeyahay, hambaliyo wakaasa nisa mahadkii la mahadiyey soo noqotay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Barnaamijkaani barnaamijka intaan kulmi doono, shacabka Soomaaliya waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya waa guuleysanaysaa, ha loo hiili dowladnimada, ha loo hiili. Wallaahi qabyaaladiis waxuu ku tareen, uma wallahi qabyaalad inays waxuu ku tareen.